Wadankii Masar ahaa, muwaadiniintu wadanka u dhalatay aad bay u cabsanayaan oo waxay taagan yihiin haddee toole haddaan familiyadeenii aan geyno isbitaalada ama xubnaha lagala baxa. Waxaa ka qaraxday sheeko ah in xubnaha bini aadanka la kala gadanayo. Sheekadan waad iga sugayseen, sax? Waa oga 24 saacadood baa maqnaa, laakiin finally waa ikan. Say doonta waxaa noqotay, reer TikTok waa taqaaniin hawshiina, repost iyo like aad buu muhiim iigu yahay. Follow hadday soo dhinay soo dhe. Reer Facebook idigana follow isoo dhe. Waa mahadsantihiin. Sheekadu way dheer tahay, videoga waxaa dhici karta inuu 10 daqiiqo qaato. Intaan laba video idinkaga dhigi lahaa, hal video sheekada idinkugu soo kooba, waanan dadaalaya, idinkana ii samra. Okay, sheekadani waxay ka bilaabatay naag ayaa miidiyaha soo fariisatay, siiba TikToka, waxaana ugu qoran Ina Xusni Mubaarak, waxayna wadataa magacii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Masar, Xusni Mubaarak, Ilaah u naxariistee. Naagtaasi waxay si cad oo bareera ay u ataagtay naag fanaanad jilaa caan ah oon aada u jecla aniga personally. Video musalsalaadka ay ayada ku jirto ayada darteed baa u daawadaa. Dadka yaqaana haday jiraan, commentiga nagula wadaaga. Say doonta waxaa noqotay, naagtaas waxaa la yihahdaa magaceeda fanaanada, sawirkeeda idiin soo saaraya, Wafaa Caamir. Barasha wanaagsan. Waa jilaayad caan ah, rugcadaagii wadankaasi Masar ayayna kamid tahay. Almost ku dhawaad 30 sanana waa jilaayad wadankaasi aada looga ictiraafsan yahay. Say doontaba ha noqotay, naagtaas fanaanadaas ah ayaa waxay caawisay wiilkii iyo gabadhii aad sheekadooda ogeydeen oo Ibraahim Shiika ayay caawisay. Wiilkaas Ibraahim Shiika bay sheekadu ka bilaabanaysaa, asaga aan usoo laabano. Marka wiilkaas Ibraahim Shiika sheekadiisa hore baa uga soo sheekeeyey. Haddaadan daawada aad nagu cusubtoo sheekadiisa aadan fahansanayn, akoonkayga gudaha sii gal, waad arki doontaa videoyadii aan uga hadlay wiilkaasi. Wiilkaas aad ogeydeen waa kii kansar qabay. Weliba kansarka uu qabo waxay ahayd kansarka mindhiqirka ama mindhiqiraha caloosha. Okay, kansarka caloosha ayaa ku dhacay. Kadib wiilkaasi wuxuu galay qalitaan fara badan. Qaliinkaasi wuxuu koosgareeyay in mindhiqirkiisa qeybo kamida la qalo oo laga tuuro. Ayaday saas ee tahay, wiilkii uu ku caafimaadi waayo oo de TC ayaa qorneed. TC way qorneede, waa ka dhintay. Hadda wuxuu sii muutay ku dhawaad 3 bilood ayuu muutay wiilkaasi. Wiilkii markuu dhintay, aday ku dhawaad 40 maalmood markuu sii muutan yahay, ayaa wiilka hooyadii ayaa TikToka soo fadhiisatay. TikTok may soo fadhiisan, waxay soo fadhiisatay TV-yada wadankaasi, laakiin anaga TikToka videoyadana loogu keenay. Aqan waxaana sood sameynaya, so I'll try inaan gacanta dhadhaqaajinay, ma jecel markaa wax serious ka hadlay in noise la maqlo. Almuhim, maamadii ayaa TV-yada soo fadhiisatay. TV-yada markay soo fadhiisatay waxay tiri: "Wiilkayga hanti fara badan ayuu ka tegay. Hantidaas fara badan waxaan rabaa in naloo qaybiyo, maadaama aniga aan ahay hooyo danyar ah, wiilkaygana aan kusoo koriyo duruuf adag oo aniga aabala-aan aan wiilkayga soo koriyey. Wiilkayga hantidiisii baan u baahanahay, anigu waa baahanahay, jidkaasaan wax ku gadgadaa." So wiilkayga gabadhii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, hanti fara badan bay ku haysaa gacanta uu wiilkayga ka tegay. So hantidii wiilkaygaa rabaa. Say doontaba ha noqotay, wiilka hooyadii bilowgii aad baa loo ataagaray oo loo cayo, lagu dhahay: "Wiilkaagii oo 40 maalmood dhameyn intuu muutan yahay oo yacni meydkiisii qoyan yahay, weli miyaa hanti ka hadlaysaa?" Daawada adiga daawana, wiilkaaga Ilaahay naguma keeno, laakiin annaga dhan waa dhimanayna at the end of the day. Wiilkaaga haddii uu dhinto oo 40 maalmood iyadoo la gaari, ma laga yaaba inta soo fariisatid media inaad dhahday "Hantidii wiilkaygaan rabaa"? Mise qalbigaaga qayb kamida oo baxay baa kaaga muhiimsan ama kaala weyn lacagtii hantida? Bilowgii wiilka hooyadii aad baa loo ataagareeyay, ayadoo la support gareynayo gabadha uu qabo wiilkani. Wiilkan gabadha uu qabo ayaa markii dambe waxay aad best friend u noqdeen Wafaa Caamir, fanaanada hadda idiinsoo sheegay markaan videoga soo bilaabayo. Fanaanadaasi wiilka asaga oo nool oo weli dee kansarkii lagu sheegay laakiin uusan dhulka dhigin ayay isbarteen. Way caawinaysa maadaama iyadana qof famous ee tahay oo ku dhawaad maane ka badan 30 sano ee fanka ku jirto. Waa fanaaniinta yacni la taaban karo wadankaasi Masar ee lagu dhaarta ayay kamid tahay, sida anaga fanaaniin waaweyn Hibo Nuura iyo Ilaah Hadaaye iyo Xasan Aadi Samatar iyo meelahay joogaan bay joogtaa. Ayada exactly meeshaas ma joogto, laakiin way u dhowdahay. Waa fanaanad aada u shacbiyad badan. Almuhim, fanaanadii marka wiilkii markuu dhintay oo xaaskiisii ay noqotay widow amase dee armalad ay noqotay. Armalad af Soomaali muxuu ahaa horta? Waa ilaah. War gabadha markii laga dhimanay af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Soo sheegay, wallahi bila waa iga daacad. Almuhim, say doontaba ha noqotay, maadaamay noqotay oy media ku oynayso bay Wafaa Caamir ay garab istaagtay gabadhii. Live bay soo gashay, lacago fara badan bay aruursatay. Livekii giftiyaa lagu siinayay, dad caan ah oo magac lena lacago ayay siinayeen. Hooyada wiilka marka Uu ka dhintay oo bilowgii wiilkeedii 40 maalmood mootan arkaysay ooba hanti usoo jeedaba, haddana waxay aragtay wiilkii gabadhiisa, yani wiilkeeda gabadhii uu qabay oo media lacag ka aruursanayso. Maamadii haddana mar labaad bay soo hadashay, haddana halkiibu sheekadii kalaba qaraxday. Anigoo sheekadaas kula dhuuqaya, su-aalan qabaa. Waxaa idin weydiinaya, gabadha marka laga dhinto oy asaay ay wado, ma in live laga arko ama de inay live soo gasho oy game ciyaarto ama camera laga arko, ma wax normal ah? Because maalin dhexdaasana laba hablood waxaan arkay Soomaaliyeed oo dhahayaan asaaya noo saaran oo TikTok video iska duubayaan. Baa taas iga soo jaahil bixiya. Sababta idin weydiin waxa aniga markii aan asaayada waday 4 maalmood iyo 10kii maalmood, waxa uu Sheekh Usuli oo inta ka salaamay igu yiri, camera in lagaa arka maahan, codkaaga waa fine, special weliba codkaaga fine imuusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay ahayd, waxaan ku dhahay aniga YouTube baan leeyahay, YouTube-kaas waa ka shaqaystaa, so waa u baahanahay YouTube inaan ka shaqeysto si aan income u sameeyo ilmahayga noloshii loo maareeyo. So wuxuu igu yidhi, okay, codkaaga maadaama daruuri ay tahay, codkaaga waa okay, laakiin kameradaas yaa dadku saan aysan kaaga arkin. Marka labadan hablood ee Soomaaliyeed waa arkay, tan kale hadda Masaariyadan waa arkaya oo kamerada waa laga arkay. Hadda akoonkeeda Ibrahim Shiika ku qortaan waa arki kartaa. Marka bal isoo jaahil bixiya, I'm confused. Gabadhaasi live soo galaysaa, dadkii bay la chat garaynaysaa, maaragtay giftiyay loo soo dirayaa. Saa hadda ani idinla sheekeysan camal idinla sheekeysansaa. Yes, grievingkii way wadaa oo weli de murug way ka muuqataa, laakiin inay live camera laga arko ma normal ba? Iga soo jaahil bixiya, waa idinkula dhuuqay. Just I wanna know, inaa ogaada lee rabaa. Okay, bye. Okay, kadib waxaa soo baxday naagtan ibnatu Ra-iis Xusni Mubaarak kusoo qoratay. Waxay tiri, Soomaaliyeed haddaanaa idin dhahaya, laakiin Masaariyey, wiilkii Ibraahim Shiika la dhahayay kansar umuusan dhimanin ee wuxuu u dhintay keliyihiisa mid kamida ayay gadatay xaaskiisa, oo weliba isagoo oon dhimanin ayaa xaaskiisa waxay ku qalqaalisay, ay ku tiri, maadaama dad danyara aan ahnay, videogu iga dhamaanay, waa idiin dadejina, maadaama dad danyara aan ahnay, si aan nolosheena, lifestylekeena aan kor ugu qaadno, hal keliya gad. Okay, halkaas keli markaad gadid, lacagta nooga soo gasho nolosheena ayaan kor ugu qaadaynaa, yacni lifestylekeena bedelaynaa, hal kelina waa ku noolaan kartaa. Halkaas keli in uu wiilkaasi uu gado waxaa ka caawisay fanaanada la dhaho Wafaa Caamir ayaa ka caawisay. So wiilkii markii hal keli laga saaray oo halkii keli dhowr bilood uu ku roonaaday oo guri cusub gateen oo nolol cusub bilaabdeen, ayaa wiilkii uu xanuunsaday. Si marka sheekada wiilkan loo ogaanin in keli lagala baxay, ayaa Wafaa Caamir iyo xaaskiisa iyo dhaqaatiir kale ay kula heshiiyeen in ay wiilkan ku qanciyaan, ay u sheegaan inuu kansar qabo, si sheekadooda loo ogaanin. So wiilkan isagoo kansar qabin ayaa waxaa la dhahay kansar baad qabtaa. Dan waxaa la siiyey chemotherapieski baa loo bilaabay. Taasaa marka bilow keentay in wiilkani uu saas ku dhinto. Waxaa kaloo sheegtay ay naagtaasi si yani ka dhiiranaan le waxay ugu soo celcelinaysay, codad baa idinka haayaa, videoyaal baan haayaa, waraaqado, documents baa haayaa, haddaad soo hadashaan waa idinka shafaya, haddaad iisoo jawaabtaan waa idinka shafaya, carbal waa kaasay soo hadal, kolba live soo qabsanaysaa, kolba live ka hadlaysay. Sheekadii marka waxay noqotay viral. Carabtii, Masaarida intay ka tagtay bay Carabtii oo dhan ay gaadhay. Anagoo Soomaaliya ka hadlayno na soo gaartay. So heerkaasay sheekadii gaartay. So fanaanadii Wafaa Caamir marka waxay tiri, okay, saas soo maaha sheekadu haa, aniga wadan maaragtay qaanuun leh ama maaragtay leh sharci baa jooga, sharcigaa ku qaadana xaqayga. Waxay dalbatay marka fanaanada Wafaa Caamir in meydka Ibraahim Shiika lasoo saaro oo la baaro, si waxay tiri aniga sumcadeydana aan u beriyeelo, xaaskiisana soo kale. Waxay tiri waa ku qanacsanay in meydka naloo soo saaro oo la baaro. Okay, fanaaniinta marka wadankaasi fanka ama jilaa ama fanaan heesaa ama waxaa doontid noqo, fanka waxay leeyihiin team. Teamkii fanka waxay garab istaageen Wafaa Caamir. Dowladii naagtii Ra-iisul Mubaarak baa idhalay dheheysa, ra-iisul wasaare wadankaas ama madaxweyne wadankaas aa idhalay dheheysa, waa lasoo qabtay. Waxay sheegtay markii baaritaan badan lagu sameeyey in sheekadan oo dhan ay u sameyneysay inay trending ay noqoto, ay caan noqoto, oy lacag hesho oo la barto. Okay, waraaqad waa idiin soo dhigaya ay soo saareen booliska wadankaasi Masar ay website-kooga kusoo qoreen. Sheekadaasoo dhan waxba kama jirto, viral inay noqoto unbaa maaragtay sheekada naagtaasi ee uu soo alifatay. Gabadhii oo Ibraahim Shiika uu qabayna Ilaahay ha u fududeeyo xanuunkeeda, waa dareemi karaa. Ma dilin ninkeeda. Naag rabta inuu ninkeeda dhinto ma jirto, ama naag rabto inay ilmaheeda la dhaho ilmihii agoonta miya in la dhaho ma jirto. So gabadhaas waa la dulmiyey. I feel sorry for her. Wafaa Caamirna waxay tiri kama tanasuli doono qadiyada sheekadaas, naagtaas inaan xabsi geeyo ama inaan meesha mental health ka geeyo baa igu badanaa. Bay video xaqiisa si I wishina idin caawiyey.